Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Waa idin salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed, Soomaali weyn. Waa walaashin Fahiima. Soo dhowaada kanaalkeena qurxinta iyo meesha aad iga daawataan. Walaalahay qaali, like-ta hayla dhaafina biidni illaahi kariim. Ii saara, waa free. Subscribe-ku waa free. Ii saara. This is the queen of queens. Walaalahay qaali, waa idin salaamay, waa idin soo noqday. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baa idin leeyahay. Allahuma salli wasalli calaa sayidina Maxamed wacalaa ahlihi wa asxaabihi ajmaciin baa idin leeyahay. Walaalahay qaali, dhammaantiin soo dhawaada meel walba iga fiirsataan. Maanta waxaa idin tusaaya waxyaala kala duwan, su-aalo idinkaa isoo waraysateen. Anay hope dadka isoo weydiiyey inay fiirsadaan ama ay barnaamijka fiirsadaan. Walaalahay qaali, waxaa idiin wada laba waxyaalood waaye oo soo waxay u fiican yihiin, waa idiin sheegaya. Walaalahay, soo dhawaada. Horta warba aan is waraysanay, wax badan ba waxaa cabaar baa idinka maqnaa. Se wax u jiraan? Ii warramo walaalahay qaali, ii warramo, warka nag igu siiya, yaa kaalay warka isiiya. Maxaa ka dhacaya social media? Maxaa ka socda adduunya Soomaaliya? Walaalayaala, waxaan idin iri wax yaraa idiin sheegaya. Idhegeysta, farfariista horta, idhegeysta walaalahay qaali. This is serious, walaalahay. Dadku ma wadani ma wada aha, waa idin ogahay, wadani ma wada tihidin dhammaantiin, waa idinla socdaa, laakiin farfariista, dhegeysta. We can agree, walaalahay qaali, we can agree to disagree. Way fahanteen? Waxaase idin leeyahay, Soomaaliyey hurudooy, halyayadaadii hurudooy, hadbaa cunaya hurudooy, hama la sara hurudooy, hayin sidiisa hurudooy la hogaaminaya. Heestaas waxaa waaye anoo yar aan maqli jiray Soomaaliya, maqlaysaan? Marka waxaa idin sheegaya, sheekaa idin sheegaya walaalahay qaali. 2017kii anoo shaqada ku jira, 2017kii anoo shaqada ku jira, waxaan isla shaqaynaynay gabar Itoobiyana isla shaqaynayna, waana wax Ilaahay igu og yahay, wax runa waayo. Gabar Itoobiyana isla shaqaynayna oo askari ka ahaan jirta Etoobiya, askariyad bay ahayd, ma fahmaysaan? Marka she knows what she's talking about. Isla waxbaa lasu keenkeenay, waa sheegaysanaynay, waxbaa lasu keenkeenay. Hadal ay igu tiri ilaa hadda sida warankii igu taagan yahay, hadal ay igu tiri gabadhaas. She was serious, waana serious dee. Qof kastoo bini aadana oo aqli leh dee wuu fahmayaa inay wax runa yihiin. Waxa iyadu samaysatana maaheen dee, waa waxay dadka u taliya ay ka maqashay. Waxa iyadu samaysato maaha, waa xog ogaal, waa qof askari ahaan jirta, fahmaysaa? Marka waxa ay tiri, waxbaa lasu keenkeenay, waxaa lasu keenkeenay, waxbaa markaas waxay tiri, Soomaaliya Etoobiya halay noqonayaan. Haddaa rabto, waxay tiri, Etoobiya waxaad degi kartaa Addis, aad degi kartaa, anigana Muqdishoan degaya. Soomaaliya Etoobiya hal wadan bay noqonayaan. Ilaan Soomaaliya Etoobiya wada noqon maayaane, yani Soomaaliya waxay ka mid noqonaysaa. Wallahi 2017kii igu tiri walaalahay qaali. Marka waxaan idiin sheegaa, halyeeyadaadii hurudooy, hadbaa cunaya hurudooy, hamaa la sara hurudooy, habin hayin sidiisa hurudooy la hogaaminaya. Soomaali lama hogaamin jirin, dad is-hogaamiye waxay ahaayeen. Marka Ilaahay baa u maqan oo ducaynayaa Soomaali iyo Soomaaliyaba, Ilaahay baa u maqan. Ilaahay hurdada ha ka kiciyo, way hurdaan. Horaa loo sheegay, Soomaali hurdooyaa la yiri. Marka Ilaahay baan u baryaaya subxaana wa tacaala, isagaa awood leh, hurdada Allah ka kiciyo Soomaaliya, aamiin. Aniga qofkii ii soo qora, waryaa hooy, waxaa jira wax la dhaho freedom speech. Waxaan aniga ahay iyo waxaan aaminsanahay, maqlaysaan? Dadka aan Soomaalinimada jeclayn oo aniga fiirsada, naaga Maariyo la dhahaya maalin iisoo qortay, Maari Soomaali, annaga Maariyo lama baxno, maqlaysaan? Marka dadkiina Soomaali sheeganaya, aniga ha iisoo qorinina. Anigu xaquuqdayda aan ka hadlaya, naag Soomaaliyeed baa ahay, Soomaalidaydaan la hadlayaa. Qofkii aan ku faraxsanayn aniga kamid ha iisoo qorin, ku xaraynaya. I will never see you again.
Maqlaysaa? Comment ha iisoo qorin. Na qof Maariyo magaca ajnabi wata ani comment yuusa iisoo qorin. Maqlaysaan? Waxaad qabtaan, go away, go away, away, far, far away. Maqlaysaan? Anigu freedom speech Soomaaliyaad ba ahay, Soomaalina u hadlaya mar walba. Halyeyadaadii hurudooy, hadbaa cunaya hurudooy, hamaa la saraa hurudooy, hayin sidiisa hurudooy. Hayinka dhammaantiin ma wada maqlaysaan? Ma wada fahmaysaan? Hayinka waa hayin. Waxaa la dhahaa, erey kale ii sheega. Hayinka soo lama saaro geela iyaa la saartaa. Hayinka waa la raranaya, waa xamuul. Xamuul waa hayin, qof xamuul la saartay. Hama la sarahayniyo nin sidiisa la hogaaminaya. Marka carruurteena yaan la hogaaminay, waa iga waano. Kay kolay la hogaaminayo, istakfirullahi cadiim, wallaan la hogaaminayna. Soo dhawaada walahi. Taasi waa taas. Comment oo Soomaaliya kala saaraysa la iima soo qori karo. Qofka iisoo qorana waa xareynaya. Soo dhawaada walaalahay qaali, Soomaali Maxamed aan isku ciddan nahay. Soo dhawaadaan idin walaalahay qaali, meel walba iga fiirsataan. Haddii ay markaan awoodo inaan idiin soo galaan, waanaga idiin sheegay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan rajaynayaa ina dhammaantiin wada lama qabtaan walaalahay qaali. Like-ta hayla dhaafina, subscribe-ka ii saara. This is the queen of queens. Aad baa idiin salaam. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Mar walba xaqeenna Allah soo saaro. Ilaahay hanala jiro walaalahay qaali. Waxaa isoo weydiisaa mar walba, igu soo celcelisaan walaalahay qaali. Wax kalena muhiimna waa idiin sheegaya. Bal farfariista, fudayd baa idinku jiray, farfariista bal walaalahay qaali. Waxa danta idinkugu jirta waad ka fududdihiin, waxaan dan idinkugu jirana waa raadsataan. Farfariista idin, wax muhiimna maanta waa idin sheegayaa, gadaal baa idinkaga sheegayaa. Dhegaysta walaalahay qaali, is very serious walaal. Hadda naagtan iskama socoto dee, maskax baa Ilaahay isiiye aan ku fakaro oo wax walba aan ku fahmo say waxu jiraan anu ogahay walaalahay qaali. Fahmaysaan? Horta gabadha ii weydiisay, horta waxaa idin tusayaa geedkan. Geedkaas walaalahay qaali waa ice roller, waa baraf. Barafka wejigu u fiican yahay. Hadda ka horba indhahaaga hadday madow yihiin, madmadow indhahaagu ay leeyihiin walaalahay qaali, madmadow uu ku jiro, hurdo la'aane, hurdo la'aan ee indhaha kaa madoobeysay, xanuun uu indhaha kaa madoobeeyey, daal indhaha hoostooda kaa madoobeeyey, ice roller is the solution walaalahay qaali. Ice roller wax uga fiican male. Glowing skin aa yeelanaysaa. Barafka wejiga ku masaajeeya walaalahay qaali. Barafka indhahan, meelaha indhaha hoostooda ku madooyin, barar hadduu indhaha ku jiro, indhuhu ku barbarsan yihiin, dadka dhiikarka qabay indhaha hoostooda way bararaan, barar iyo waxaas kuugu jiro, ice rollerka ama wejiga ku masaajeynaysaan. Waa anti agingna waayo walaalahay qaali. Waa glowing, weji glowing aa yeelanaysaan. Amazonu yaallaa, Amazonu yaallaa walaalahay qaali. Waa roller, waa ice roller. Fahmaysaan? Waa masaaj, waa ku masaajeynaysaa madmadowga iyo indho fresh iyo wejigaygsan iyo waxa kaa soo baxaya walaalahay qaali. Barar iyo waxba uusan ku jirin, wax walba, wax dhibaato kastoo jirta wejiga kaa haysato, baraf ice rollerka waa glowing waay, wuu ku nuurinaya wejiga, aad buu u nuuriyaa, waana tightening skinkaaga ringari hadduu laalaab iyo waxaa leeyahay, tightening waay walaa. Waa ice roller, Amazon u yaallaa walaalahay qaali. Ice roller saasa indhaha hoostooda iyo u marinaysaan barafka, bararka, waxyaalaha wejiga meeshaas hadduu laalaabkaa leeyahay, meelahaan haddii laalaabkaa leeyahay, waa ku masaajeynaysaa dhuunta, waa ku masaajeynaysaa. You have to do it twice, three times a week walaalahay qaali. Ice rollerka is very beautiful. Waa kan waxa ugu horeeya ay tusinayo walaalahay qaali. Ice roller is tightener and glowing walaalahay qaali. Glowing baa noqonaysaa, wejigaaga qurux buu noqonayaa. Waxaa kaloo taas waa indhaha hoostooda madowga iyo bararka iyo waxa kaa dejinaya. Tan labaad oo idin tusinaya mar walba aa isoo weydiisaan waxay tahay wejiga qalalan. Wejiga qalalan walaalahay qaali, wejiga waxaa ii dambeeya wejiga qalalan, wejiga saliidda iyo finanka ka dhammaan waayaan. Fahmaysaa? Wejiga saliidda iyo finanka ka dhammaan waayaan walaalahay qaali, wax aad u wanaagsan, the best aa idin tusinaya, ka faa'iidaysta. Indhaha hoostooda meel walbaa aad marin kartaa. Waa finan, finanka way kaa noqonayaan hadduu korkaaga brown finan uu yahay. Maxaa la dhahaa, Saliiddana wejigaaga waa ka yaraanaysa, saliidda waa kaa guuraysa, walaalahay qaali. Wejigaaga hadduu dhashuumaayo, maxaa la dhahaa, finankana way kaa yaraanayaan. So beautiful, tijaabiya walaale. Waa wejiga saliid leh iyo weji, maxaa la dhahaa, wejiga waxaa finanka keena wejiga saliidda leh waaye, walaalahay qaali. Ma fahmaysaa? Waa anti inflammatory waaye, antibacterial waaye. Waxa idin tusinaayo finanka iyo waxaas dhan wuu ka dilayaa meesha bacteria iyo waxaa hadda wejiga ay ku jiraan, walaalahay qaali. Saa u samaysta idin dhahay, u samaysta geedkaas ice rollerkaas wejiga massage oo ku masaajeynaysa. Amazon oo yaala ice roller. Haddaa ku qortaan waa idin soo baxaya, walaalahay qaali. Qofkii rabo hoosa ugu soo qoraya, ha isoo weydiiyo. Wejigaaga qaleelka ah, wejiga qaleelka ah, wejiga horta waxaan ku hormaraynaa saliidda leh, finanka leh, walaalahay qaali. Waxa halkaa iigu jira hadbaa cunaya hurdooy, hama la saara hurdooy, haye sidiisii hurdooy hogaaminaya. Soomaalinimo inaan ku dhimanaya ani horaa idinkugu sheegay, walaalahay qaali. Ma fahmaysaa? Marka waxaan kow aan ka bilaabaynaa, walaalahay qaali, wejiga finan hadda maare iskaga weyday. Wax finanka haddaad maare iskaga weyday, weji saliidle aad maare iskaga weyday, weji clear noqon waayo oo nadiif noqon waayo, waxa meesha igu jira oo fantastic ah aniga oo maanta maalin walba aan marsadaa, walaalahay qaali, kusoo toobayo oo wasaqda iyo saliidda iyo waxaa bakteeriyada iyo baktiga kaasoo waxayna clear face, weji nadiif ay yeelanayso. Waa bariiska budadiisi waaye, bariiska burkiisi waaye, bariis shiidan, 2 macalgadood camal oo bariis shiidan waaye, walaalahay qaali. Waxaa aad u wanaagsan oo anti, yacni saliidda kaa yaraynaya oo kaa yaraynaya, maxaa la dhahaa, antibacterialka ah oo wejiga ku finanka ka yaraynaya, ka baabi'inaya, aad ugu fiican aloe vera. Aloe vera gel waa wada haysataan dhammaantiin. Aan ku qasanaynaa intaa rabto ilaa uu ku qasmaayo aa ku darsanaysaa, walaalahay qaali. Isku qasanayso waa intaa keliya. Intaa keliya haddaa samaysataan, wejigaaga wuxuu finna kuma arkaysid, saliidna kuma arkaysid. Aloe vera keliya gelkeedaa ku qasaysaa ilaa uu kaaga qasmaayo, walaalahay qaali. Markay saa kuugu qasanto, wejigoo nadiif ah aa marsanaysaa. Haddaa marsatid hal week oo isku xiga, haddaa marsato, weji saliid leh iyo weji fin leh midna iskuma arkaysaa. Wejigoo nadiifa aa marsanaysaa. Kaasoo u marsanaysaa wejigoo nadiifa, qoortaa iska marinaysaa, beautiful skin kuu soo baxaya. Hal week oo dhan aad tijaabinaysaa, walaalahay qaali. Waa wejiga saliidda leh iyo wejiga, maxaa la dhahaa, finanka. Finanka iyo saliiddu waa isla socdaan, walaalahay qaali. Waa wejiga waxaa kuu soo haray qalaylka ah. Gabar baa isoo weydiisay wejiga qalaylka ah. Waa isla ayadii, waa bariiskii shiidnaa iyo aloe veradii, laakiin maxaan ku darsanaynaa this time wejiga qaleelka ah? Olive oil. Olive oil caadi maaha. Ani waa ku masaajaystaa, korkaan iska mariyaa, korkaan iska mariyaa, timaha ku radiyaa. Caadi ma aha saliid saytuun. Wejigaagu waa hadduu qallalan yahay. Dadka wejiga saliidda leh maxaa idin tusiyey? Bariiska keliya iyo aloe verada isku qasanaysaa. Hadduu wejigaagu uu qaleel yahay, waxaa ku darsanaysaa saliid saytuun. Fahmaysaan, walaalahay qaali? Waa taas. Ama la saraa hurdooy, haye sidiisa hurdooy la hogaaminayaa. Walaalahay qaali, khayr iyo barwaaqo aan isku ognahay. Waxaan idin iri waa walaashii Fahiimo, nimco iyo barwaaqo. Amazon aa ka helaysaa, Amazon aa ka helaysaan, walaalahay qaali. Wejiga ku masaajeynaysa, beautiful, beautiful, walaalahay qaali. Finanka xitaa wuu u fiican yahay, madooga indhaha bararsan, waxa magaciisaysan, qashinka, waxaasoo dhan wuu kaa yareynaya, walaalahay qaali. Amazon aa ka helaysaan. Ice roller waaye, Waa kaaste, waa walaashiin Fahiimo, nabad iyo barwaaqa idinkaga tagta, walaalahay qaali. Xafidullah baa idin leeyahay meel walbaa joogtaan. Waxa keliya oo haa, waxaa idin tips idinka siinaya, walaalahay qaali, waxaan tips idinka siinayaa korkaaga, korka Ilaahay ku siiyey waa taqaanaa, adaa yaqaano korkaaga, waa taqaanaa abaayo, abaayo macaan. Korka Ilaahay ku siiyey waa taqaanaa, soo maaha? Waa taqaanaa. Waa korka gudaha inaad taqaanid korkaaga suu u shaqeeyo, waxa aad dareemaysid isbeddelka yimaada oo ka duwan ogaanshihiisa korkaaga iyo unugyadaada gudaha say u shaqeeyaan inaad taqaanid, waa maskaxdaadu say u shaqayso inaad u fiirsatid waay. Waxaan rabaa inaad u fiirsataan korkiina, walaalaha qaali, gudihiina inaad u fiirsataan aan rabaa, maskaxdiina inaad u fiirsataan, aa u foojigan tihiin, aad la socotaan say wax u dhacayaan, walaalahay qaali. Waxaa jiro waxyaalo, waxaa jiro, walaalahay qaali, maanta o dhan haddaad dhakhtar ku noqnoqonayso, ku noqnoqonayso, ku noqnoqonayso, dhakhtarku waa qof bani aadana waa korkaaga, laakiin adaa yaqaano, adaa wixii dareemayo, se wuxu jiraan adaa og. Marka haddiisan dhakhtarkii ku caawinaynin oo dhakhtar waxaad qabta la garan waayo, oo waxa aa qabta ise wuxu jiraan la garan waayo, walaalahay qaali, oo aad ku noqonayso, lacagta kaa dhammaato, adduunyada kaa dhammaatay, walaalahay qaali. Weliba waddanka aan joogno oo UK waxaa waaye shayaadiintaa ku badan, shayaadiintaa ku badan. Shayaadiinna jimsiga bani aadamku way galaan, walaalahay qaali, jimsiga insaanka way galaan. Marka haddii daawadaada lasoo magaciisiin waayo oo aad wax fahmi weydo, waa inaad isdaaweysaan oo balaayada iyo shayaadiinta iyo qashinka iyo waxa Ilaahay baaba noo sheegay, sooma, inaad iska saartaan oo korkiina aad ka saartaan, oo korkaaga aad taqaano markay wax ka qaldan yihiin iyo se wuxuu yihiin marka lasoo saari waayo, walaalahay qaali. Teeda kalena waxa waaye mar walbo dadka UK jooga, UK waxaa lagu xirxiri jiray shayaadiinta lagu xirxiri jiray UK. Marka sala idinkoo weyse qaba oo Qur-aanka Ilaahay afka ku haayo oo tusbiixda Ilaahay afku haaya oo istakfirullah, subxaan Allahdaa guraaya, ina aad adeegataan oo magaalada iyo meel meesha aad joogtaan aad kasoo adeegataan, walaalahay qaali. Markii waxa waaye wax jira waaye, waa wax sax ah oo jira, shayaadiinta oo ku korka bani aadanka galaayo oo ku shaqaysanayo oo wax walba, dhibaato kasta aad la kulmayso, dhakhtar kasta u tagtana lasoo saari waayo cudurkaaga. Marka take care yourself, walaalahay qaali. Ilaahayna u dhawaada, Ilaahay u dhawaada oo Ilaahay barya. Taasna waa iga waan wax jira waaye, wax jira. Mar walba Ilaahay ku xirnaado, walaalahay qaali. Waa walaashay Fahiima, the queen of queens. Waxaan idin leeyahay is arag dambe intaa iska arkeyna, walaalahay qaali. Xafidullah waa idin leeyahay, khayr iyo barwaaqa idinkaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.